Kulamo istaba jooga oo ay yeesheen aqoon-yahanka, dhalinyarada, mutacalimiinta, madaxda jaamacadaha, ururada kala duwan ee civil society-ga ee ka jira magaalada, waxay soo saareen dhowr qodob oo aan halkan ka akhriyi doono. Dhowrkaa qodob waxay khuseeyeen sidii loo maamulay scholarshipkii dowladda Etoobiya ay siisay Somaliland. Weliba waxay si gaara usii khuseeyaan 100kii arday ee darajada labaad maxay ahayd jaamacadaha Etoobiya ay Somaliland siiyeen iyo sidii loo qaybiyey. Qodobka koowaad aan halkan ka akhriyayaa wuxuu yahay, sidaad dhammaantiin wada ogtihiin, Somaliland waxaa la siiyey 100 arday. 100kii arday waxaa loo qaybiyey, sidii wasiirku sheegay, 10 arday in la siiyey gobolka Sanaag. Marka laga tago wasiirku inuu arrintaas saxaafadda ka sheegay, waraaqo ayaa loo soo tiray jaamacadaha gobolka ku yaala iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Shuruudihii ku qornaana waxay ahaayeen in arrinta GPA-ga ardayda ugu sarreysa ee jaamacadaha ka bixi karta ee aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo gobolka usoo celin karta in arrintaa lagu xusho. Jaamacadaha iyo wasaaradda oo iskaashanaya arrintii bay sameeyeen. 10kii arday way xuleen, magacyadoodii way gudbiyeen, deadline-kii iyo waqtigii loogu talagalay bay ku gudbiyeen. Muddo kadib waxaa laga war helay in ardaydii dhammaantood maxay ahayd magaalada Hargeysa laga xulay, 10kii ardayna aanay ku jirin. Markay intaasi dhacday, madaxdii jaamacadaha, ardaydii la dulmay, waalidiintii, ururadii society-gii ee bulshada waa la isu wada tegey. Arrintii baa laga wada hadlay. Wasaaraddii gobolka waxaa la gaadhsiiyey si ay wax u dhaceen. Wasaaraddii wasaaraddeedii bay la xidhiidhay. Wasiirkii wuu hadlay, wuxuuna sheegay inay sidaasi cadaalad tahay, weliba ay tahay cadaaladdii ugu wanaagsanayd ee abid dhacda, iyada oo laba gobol oo dhan oo dalka percentage weyn ka ah oo markii hore 20 arday loogu talagalo 20ku ay ku yareed la qadiyey, buu wasiirku sidaa yidhi. Intaasi markay dhacday, aqoon-yahanka gobolka iyo dadkii kale ninkarboodka gobolka waxay u tageen guddiga nabadgelyada. Dhowr kulan baa laga qaatay arrintii. Waxaa laga codsaday, maadaama wasaaradda ay saa kusoo falcelisay, in la gaadhsiiyo madaxtooyada ama madaxweynaha aynu dooranay ee dhammaanteen inoo wada siman. Arrintaasina waxaa lagala soo noqday markii in badan lagu noqnoqday haamo maran. Iminkana waxaa bilaabatay in ardaydii wax boobtay si degdega loogu raro magaaladii, meelihii loogu talagalay in waxbarashada loo geeyo. Markay intaasi dhacday oo cabashadii la gaadhsiiyey wasaaraddii gobolka, markii la gaadhsiiyey wasaaraddii guud, markii la gaadhsiiyey maxay ahayd guddigii nabadgelyada ee gobolka, markii madaxtooyadii iyo meesha waddanka ugu sarreysay la gaadhsiiyey, arrintiina waxba laga qaban waayey. Waxaa muuqatay in reer Sanaag loo badheedhay looguna talagalay, arrintaasina ay tahay dhac ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasaarad, ilaa heer xildhibaan, kulayaasha kala duwan ee Somaliland lagu heshiiyey in gobolka Sanaag oo in badan la dhacayo, waxyaalo badanna ka qatan, dulmin badanna uu haysto, intana loogu daro. Markii intaa la arkay, qodobka labaad, waxaan cambaareyn u jeedinaynaa wasaaradda waxbarashada arrinta sida ugu foosha xun u maamushay oo wasiirku ugu horeeyo, sidana uu ku sheegay inay tahay cadaaladii ugu wanaagsanayd. Lambar 2, waxaan iyadana eedeyn culus u jeedinaynaa guddiga amniga ee gobolka oo aan u cabanay, nidaamkii saxda aan barnay, arrinta aan uga warranay, aan gobolkana runtii metelo, dowladda ku metela, oo arrintii aan si fiican wax uga qaban. Waa qolada labaad ee halkan aan cambaareyn culus uga jeedinayn. Marka ugu dambaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ahaa nin markii horena ku ololeeyey, reer Sanaagna ay ugu codeeyeen oo aan ku dooranay sarreynta sharciga iyo cadaaladda, in magaaladiisii Hargeysa iyo Gabilaya intii reerkiisii deganaa uu wax allaale wixii scholarship la helay maxay ahaydey uu u karto reerkiisa, arrintaa waa ku cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, karashadaa weeye. Qodobka ugu dambeeya, waxaan reer Sanaag ahaan waxaan ku baaqaynaa in iyadoo la dhammaystiran yahay tashiyo iyo kulamo arrintan aan ka yeelano. Fagaaraha iyo aqoon-yahanka gobolka iyo mutacalimiinta ayaa arrintaa ugu horeyna soo qabanqaabinaysa. Qodob labaad aan baaqa u diraynaa waxay tahay xildhibaano ayaa jira gobolka aan dooranay oo na metela, oo maxay ahayd ay ahayd inay maxay ahayd ku hadlaan shacbiyadda ee gobolka Sanaag. Xildhibaanadii Hargeysa wada joogaan, arrintaa waa la gaadhsiiyey, ilaa iminkana waxba kamay qaban. Waxaan aan warhaan ku haynaa inaanay ku maqnayn xildhibaanadaana. Waxaan leenahay doorashada insha Allah baan isu leenahay. Waxaan kaloo halkan baaq ugu diraynaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka jooga daafaha kala duwan ee reer Sanaag, ama Hargeysa ha joogaan ama meelaha kala duwan waddanka ha joogaan. Waxaan leenahay waa xilligaan midoobi lahayn, isku tashan lahayn, innagu wax wada qabsan lahayn. Waxaan iyadana baaq halkan uga diraynaa qurbajooga gobolka oo aan arrintan iyo sida wax u dhacayna ku wargelinayno, aana ka rabno iyana inay midoobaan oo tashadaan oo kacaanka Sanaag ka bilowday ay qayb ka galaan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda Etoobiya oo marka hore aan u mahad celinayno inayna siiso arday intaa leego wax noo soo barata. Marka labaad aan u sheegayno Somaliland waa gobollo, iyaga laftigooda way ogyihiin oo way ka warhayaan sida wax loo qaybsado.
Waxaan u sheegaynaa in dadka meeshaa taga aan cadaalad ahayn. Dowladda deegaanka oo runtii iminka curasho iyo cadaalad ay ka bilaabatay, wadadin badan dulmanaa iminka ay guulaysteen. Waxaan sheegaynaa in ardaydaas dulmi iyo cadaalad darrayn meesha lagu keenay. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynuhu ugu horeeyo, in arrintaa nagala shaqeeyaan. Waxaan kaloo dulmigan iyo cadaalad darradan iyo waxa Sanaag ku dhacay aan kaadhsiinaynaa maamulka Puntland oo aan darisnahay runtii, oo isaguna soo qaatay scholarship ay dowladda Ethiopia siisay. Markuu arrintan maqlayna runtii ka dhiidhiyey oo Sanaag iyo Sool u ballan qaaday inay arday siin doonaan. Waxaan leenahay sida gobonimada ku jirto, markaad aragtaan waxa nagu dhacay, waxaan u baahanay in arrintaa wax nagala qabataan. Waxaan sidoo kale iyadana aan baaqaan u diraynaa dhammaan dadka dulmidiidka, dadka xaqudirirka, dadka arrintan dareemaya, dadka aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo dhammaan samafalayaasha kala duwan ee Soomaaliyeed meelaha kala duwan jooga. Ugu dambeyn waxaanaan iyadana yaraysanayn oo aanan waxba kala hadhayn arrintan aan gaadhsiinaynaa dowladaha kale ee Soomaaliyeed ee federaalka iyo Jabuuti ay ugu horeyso. Soomaali cadaalad darrada dhacda waxa weeyaan runtii cid kasta way u taalla inay wax ka qabato. Marka waxaa loo baahan yahay marka ay cadaalad darra dhacdo, waxa weeyaan Ilaahay wuu inoo wada cadhoonayaa. Marka in arrintaa laga hawl galo, nagalana wada shaqeeyaan codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaanu ku taageersannahay qodobadii halkan laga soo jeediyey, uu ka soo afarta ahaa uu ka soo jeediyey Cabdirasaaq Cabdimaalik si buuxda. Dhallinyarada gobolka Sanaag, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, waxaanu ku taageersannahay 100% qodobadaa uu soo jeediyey. Ta labaad, anigu dooni maayo inaan hadal badan ku daro. Waxaan dhaliilayaa oo aan dhaliil adag u soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada ee heer qaran uu hogaaminayo wasiir Faratoon, agaasimayaashiisa, agaasimo waaxyadiisa dulmiga caday ku sameeyeen gobolka oo ay kaga duudsiiyeen 10kii arday ee masterta ahaa. Mudane madaxweyne, waad aragtaa waddanka waxaa ka socda. Mudane madaxweyne, waad maqlaysaa codkayaga. Mudane madaxweyne, reer Sanaag mar hore mar kama hadlin oo laba kama hadlin oo saddex kamay hadlin. Waa markii u dambeysay. Waxaanu kaa codsanaynaa arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala, inaad wax uga qabato. Scholarshipka sida loo qeybiyey, 78 masterti ardaydii 100-ka ahaa, 70 iyo dheeraad waxa la siiyey Hargeysa. Gabiley waxay qaadatay 5, Booramena waxay qaadatay 15, Burcona waxay qaadatay 5. Marka gobol Sanaag maxaa loogu talagalay? Miyaanu Somaliland ka mid ahayn? Miyaanu badka Somaliland aanu ku jirin? Mudane madaxweyne, waad aragtaa cadaalad darrada gobolka ka jirta, adaana ka mas-uula, adigaana kugu dhaleecaynaynaa. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala, inaad wax ka qabato. Asalaamu calaykum.
Aad buga falceliyey intayadaa soo wada socota oo codkar iyo caaqil iyo ciyaal iyo caydile hore umay dhicin. Waxaan rajaynayaa inay noqoto hoggaan cusub oo uu bilaabay, siina socon doona, midho dhalina doona. Waxa weeyaan waxaan leeyahay yaynan hanjabin, yaynaan u liicin cid kasta oo waxa weeyaan isku tashi ballaadhan inay samayso bulshada gobolka Sanaag.
Waxaanu anagu ku raacsannahay qodobadii uu halkan ka akhriyay Cabdirasaaq. Haddaanu nahay aqoon-yahanka gobolka Sanaag, waxaa ogsoon tihiin in cadka gobolka Sanaag uu leeyahay lagu cuno meelaan loogu talagelin iyo dhul aan lahayn oo ah galbeed ama Hargeysa. Laakiin wuxuu yidhi ninkii gebi 4 2 6 jeer buu sidaa iiga loogsaday, hohe 12 jeer miyay liidnima raacday. Maalin maanta ka dambaysa dhallinyarada gobolka Sanaag uma dulqaadan doonto mana yeeli doonto in cadkeeda lagu cuno Hargeysa. Laakiin annagoo u marayna aqoontayada iyo garashadayada u marayna, waxaanu waxayaga ku dhacsanaynaa siba sii ka wanaagsan tahay. Meel kastoo inaga gashona annaga ayaa ka dabagelaynaa. Ciddan baan wax ka sugaynaana ma jirto, waayo waxaanu ognahay cid matesha oo gobolka u maqani ceello uma qodna, cawsna uma maqna. Marka cid allaale cid gobolka metesha oo u maqani ma jirto. Sidaa laastiga dhallinyaradu waxa ay go-aan ku gaadhay inay iyadu say u horumarin lahayd, wax allaale wixii ka qabya aanay u qabsan lahayd ay ku tashato iyadu, isla markaana iyadu raadsato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qodobada ka soo baxay shirkii soconayay saddexda casho ee dhalinyaradu iyo ningarboodku iyo aqoon-yahanku gobolku uu soo saaray, qodobada Cabdisaaq uu akhriyey baanu ku taageersannahay.
Dadkii soo saaray baanu nahay. Dulmigaa ka dhacay oo gobolkan loo geystay dadkii ka dhiidhiyey oo dhalinyarta ahaa baanu nahay. Waxaa la yidhi nin tashaday ma tabar yara. Haddii la mooday in nin wixiis inta layska qaato lagu ladeeyo, waxaanu leenahay ku ladi maysaan. Waxaan annagaa leh, waa nagu yarayd, cadaalad daray ahayd, annagaa idinka qaadno idin siinay, haddana annagaa idin siino idinka qaadnay, waxaanu yeelayna ma aha. Ama waa la helayaa ama si kalea loo helayaa. Sanaagna ma aha meel Gabiley lala simo, meel tuulooyin lala simo, meel la yidhaahdo waxeeda ciyaar ciyaar lagu qaato. Waxaanu leenahay insha Allahu waa la isu joogaa.